Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska maamulka SSC Khaatumo, Sarreeye Guuto Cismaan Ibraahim Ducaale, oo ku sugan degmada Xudun ee gobolka Sool, ayaa ka warbixiyey howlgal uu habeennimadii xalay ka fuliyey degmadaasi, isagoo kaashanaya ciidanka saldhigga booliiska degmada Xudun iyo maamulka degmadaasi oo ugu horeeya duqa degmada iyo xogayaha fulintu. Howlgalkan oo lagu baacsanayay gaadhi laga dhacay magaalada Laascanood ayaa ugu dambeyn lagu qabtay degmada Xudun, walow ay baxsadeen kooxihii soo dhacay gaadhigaasi, iyagoo ka faa'iidaystay tudhaalihii ciidanka boolisku ka sameeyeen inay xabad ku ridaan kooxahaasi oo dhex cararay magaalada xilli habeennimo ah, shacabka degmaduna ay hurdeen.
Halkan xafiiskan saaka fadhinaa waa xafiiskii degmada Xudun. Runtii howlgal baan saaka xalay halkan ku nimi xilli dambe, adigu ilaa abaara labadii. Waxaan filayaa deegaanka ama bulshada reer SSC inay ka warhayaan gaari xalay laga soo dhacay Laascaanood. Gaariga eryasho badan kadib waxaan ku qabanay degmada Xudun. Halkan waxaa aada uga howlgalay ciidanka degmada ee booliska iyo deegaanka oo runtii u hoggaansan maamulka iyo sida ay ciidamada ula shaqeeyaan wax kasta oo Xudun iyo deegaankeeda kasoo gala. Magaalada Xudun waa magaalo aada degmadani usoo kacaysa oo xagga bulshada uga soo kacaysa oo xagga maamul jacaylka iyo rabitaanka laga rabo maamulka aada yaabayso, oo runtii sida nalaku soo dhaweeyey iyo sida xalay naloola gurmaday iyo sida hawshaa looga qayb qaatay iyo ayaana kuma guuleysanin dadkii gaadiidkaa soo dhacay oo xilli dambe oo habeennimo ah oo aan magaalada xabad laga dhex dhigi karin bay magaalada dhex ordeen. Koonayaashaasa adigu loo baxay xilli munaasibana may ahayn xilligaan meeshaa isla soo galay nimankaa. Kolley waxyaabo gaargaaray iyaga xaggooda waa la sheegayey, aan weliba aada loo hubin. Kabacdi adigu nimankaasi hadda gacanteeda kuma jiraan, laakiin waa ku raad joognaa, in la qabtana waa rajayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Meel kastoo galaan cid ka hadhaysaa ma jirto. Degmaduna runtii waa ku baraarugsan tahay, saaka hadday tahay, hadday ilaa xalay tahay, degmada lagama fadhiisan. Boolisku wuxuu u shaqeeyey si aada iyo aada u qurux badan oo aada moodayso in hore booliskani muddo dheer aada moodayso inuu howlgal kusoo jiray sida uu shaqeeyey, iyagiyo taliyahooda iyo saraakiishooda kale ee hadda joogta halkan deegaanka. Ciidan aada waxaan kuuri tayadiisa iyo adyaabisid iyo wanaagiisa iyo shaqadiisa baa degmadan jooga. Runtii soo dhaweyntooda iyo maamulka say u barbartaagan yihiin iyo say innaga lafteeda noo soo dhaweeyeen oo gacanta noogu qabteen iyo say raggaa gaadiidka la soo baxsaday ay uga howlgaleen aadan malaynayn. Deegaamada kale reesina waxaan leeyahay sidaa degmada Xudun ay u samaysay howlgalka ama ay uga guntatay inay la shaqayso maamulkeeda isu garab taagto, baan idinkana idinka rabnaa meel kastoo aad joogtaan, meelaha cadowgu soo galo ama tuugu soo galo ama isbiirtoolu soo galo, sidaa Xudun ay uga gurmatay inaad idinkana uga gurmataan oo boolisyadiinu shaqeeyaan oo degmadiinu shaqayso. Oo waxaan ku iri ilaa maayar, ilaa degmo, ilaa boolis, ilaa shacab, ilaa hablo, ilaa oday, ilaa hooyo, sida ay u howlgaleen inaad howlgashay maan idinka rabaa. Marka waxaan isku ognahay howlgal reer SSC meel kastoo joogtaanba sidaa degmada Xudun ay maamulkii iyo ciidankeeda isu garab taagtay inaad isu garab taagtaan baan idinka rabaa. Halkan xafiiska aan fadhisaaka fadhina waa xafiiskii degmada. Degmadan runtii degmooyinka waa nooga duwanaan doontaa haddii Alla ka dhigo, haddii Alla ka dhigo waa nooga duwanaan doontaa. Howlgalka ay nala qabateena waa mid ay isku soo saartay. Anana waa fiijignaan doonaa, wax badanna waa qaban doonaa haddii Alla ka dhigo. In badanna waa dhaafin doonaa degmooyinka kale haddii Alla ka dhigo. Aniga degmadani waa degmadaydiiyo waa degmadii reer abtigayo. Waa markaan Xudun joogo niyo goori joogaa, markaan Xudun joogo niyo goori joogaa. Markaa runtii markaan Xudun imaado waa ka jeclahay degmooyinka kale Xudun imaatinkeeda. Marka reer Xudunow, idinkuna fadhiga ka kaca, fadhiga ka kacoo, cashuurtii degmada hala bilaabo, maayarkii hala isbarbar taago, taliyaha booliska ha isdhinac taago. Sidaad noola gurmanayseen iyagana ula gurmada, wax badanna ula qabta. Annana waxaan ballan qaadaynaa inaan degmada kor u qaadno haddii Alla ka dhigo. Boolis hadday tahay, hadday degma ahaan tahayba, inaan kor iyo agabkeeda kale ee degmada inaanu dhamaystiraano rajayn doona haddii Alla ka dhigo. Aanan isu dulqaadano haddii wax yar raagraagaan, yaan la odhanin arwaxo ma jiraan, war waa jiraan, annagaa og, u samra.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska SSC Khaatumo, Sarreeye Guuto Cismaan Ibraahim Ducaale, ayaa ugu dambeyntii gaadhigaasi ku wareejiyey taliyaha saldhigga booliiska degmada Xudun iyo maamulka degmadaasi si ay ugu wareejiyaan muwaadinkii lahaa gaadhigaasi.
Gaariga in badan baa saaka la joognay. Gaariga xabado badan baa ku yaala, ma soconayo hadda. Gearboxka iyo taangiga biyaha iyo taangiga batroolka iyo muraayadaha dhinacyada iyo aad xabado dooraa ku yaala. Marka shuftadiina adigu xilli aanu taagannahay weli gacan laguma hayo.
Markaa waxay noqotay inaan maamulka degmada iyo booliska wareejino gaarigii. Cid baa dee kolley gaariga qabta oo wax u geysatay. Cidda qabtayna cid qarsoon oo cid la garanayo, iyagun baa lagala xaali doonaa. Waa labada qoys oo qoyska gaarigale iyo qoyska gaariga dhacay, labada qoys baa ka wada xidhiiri doona. Amniga iyo degmaduna gacanta kusii hayn doona haddii Alla ka dhigo. Iyagun baanu ku wareejin doonaa. Waa taliyihii booliska, waa maayarkii, waa xogeeyihii, intuba waa joogaan. Iyagaan gaari ku wareejinay. Waxaa gaarigii la wareegay gaarigan idinkaa laydinku imaan doonaa haddii Alla ka dhigo.